Maanta waxaa la danabay oo dab la geliyey oo dabaysan, koronto leh, ifaya, intaasoo iskuul iyo intaasoo xarun caafimaad oo maanta, maxaan ku rahday, koronto ay u shidan tahay. 700 megawatt koronto ka badan ayaa lagu baahiyey xarumahaasoo dhan oo, maxaan ku rahday, adeega bulshada loogu talagalay. Korontadaasi waa koronto cagaaran oo aan, maxaan ku rahday, bey-ada aan wax u dhimaynin, oo, maxaan ku rahday, dadka loogu adeegana lacag la'aan ku gaarayso. Waxaa intaas barbar socda biyihii oo ayagana sidoo kale biyo qabatin hadday tahay iyo ceel la qoday hadday tahay intaba mujtamaca Soom. Waxaa intaas daba socda dadkeenna miyi u badan yahay deegaankiisa ee nolosha miyiga waxa ay ku tiirsaneed oo ah xanaanada xoolaha, xoolaha nool, in ayagana caafimaadkoodii iyo daaweyntoodii lala daba joogo. Qoyska miyiga degani in ridiisa uu suuqa geysto, gato oo wax macno leh u goyso, ridaas la dhoofiyo, lacag adag dalkana ka soo gasho, waxay tahay iyadana waxyaabaha, muxuu ahaye, lagu waxeeyey. Hay'adaha emergency-ga iyo gargaarka degdega iyo badbaadada nolosha ka shaqeeyahay maanta waad aragteen bandhigay soo bandhigeen iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u gaareen. Dowladdu waxay mas'uul ka tahay inay gaarto, waxay mas'uul ka tahay inay gaarto dadka oo ay gaarsiiso adeeg oo ay, maxaan ku rahdaye, u fududayso wixii noloshoodana fududaynaya, wax soo saarkoodana fududaynaya. Maanta mashaariic waaweyn oo la garanayo ayaa dalka oo dhan ka socota. Dowlad goboleed kasta waddooyinaa ka dhismaya, sida halkan lagu soo bandhigay ama maantana la tusaba wasaaradihii oo dhan, in dowlad goboleed kasta wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii tacliinta, wasaaraddii ay ka dhismeen, ay ugu yaalaan guryo laba laba biyaano iyo saddex saddex biyaano ah oo wasaaraddaasi ay leedahay, dowlad goboleed kasta wasaaraddiisii tacliinta tiisa ay leedahay, oo wasaaradaha federaalka ay ka shaqeeyeen, fududeeyeen in bangiga dhexe oo xarumo ku leeyahay dowlad goboleedkii oo dhan, oo mar dhow la sugayo lacagtii shilin Soomaaliga inta lasoo daabaco in bangiyadaas, qaybahaas bangiga dhexe oo dhan ee dowlad goboleedyada ka jira la dhigo, oo shilin Soomaaliga meesha EVC da dollar ha lagu soo tuuro laleeyahay, EVC shilin Soomaaliya la isugu tuuro haddii alla yidhaah. Dadaalada muddada 3da sane lasoo dhaafay xukuumadda ay qabatay ee maanta meesha lagu soo bandhigay waa sadar muuqdo su'aal ka dhantay haddaatay uu ku maahmaahayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wax la taaban karo oo muuqda ayaa la keenay. Waxaa mithaal loo soo qaado la sheegay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha muxuu islaamka. Laba waajib oo aad iyo aad u adag ayaan wasaaradda u dhiibnay wasiirka iyo wasaaraddiisa markii xukuumadda la dhisay. Laba waajib oo aad iyo aad u adag oo marmarka qaarkood iska hor imaanayo. Waxaan dhahnay xaajiga Soomaaliyeed qarashka uu ku xajinayahay horta waa in hoos loo dhimaa, la yareeyaa, intii la yareyn karo hoos loo dhimaa qarashka, si dad badan ay u awoodaan inuu soo xajiyo. Waxaa taas barbartiilay adeega xaajigana waa in la hagaajiyaa oo la qurxoonayaa oo la horumariyaa. Adeeg si loo horumariyana qarash u baahan yahay, qarashkiina waa dhinnay, adeeggii in la qurxiyana waa loo diray. Horta hawl aada u fudud ma ahayn. Maanta xaajiga Soomaaliyeed wuxuu degan yahay marka uu xajka tago meelaha, maxaan ku idhahdaye, waajibaadka xajka lagu gudanayo meelaha ugu dhadhow. Meel fog oo la kala dhumo oo la kala habaabo ayaa in badan oo ka mid ah ay aan soo degi jirin. Maanta dadka inay cibaadaystaan dowladdu intii karaankeeda ahayd ay gelisay in la fududeeyo. Horumarka wasaaraddu ay samaysay iyo daaraha la dhisay iyo daartii, maxaan ku ihahdaye, wasaaradda xarunteedii ahayd iyo tii, maxaan ku ihahdaye, daarul iftaaga mar dhow lagu dhawaaqi doono meeshii ay degi lahayd iyo maxaanku macadkii, maxaan ku ihahdaye, soo saari lahay dadkii takhasusaadka ku ahay diinta. Adduunyada waxaa la yaqaanaa engineer, dhakhtar, maxaan ku ihahda, dhaqaalayahan, maxaan ku ihahdaa, sharci yaqaan ha la soo saaraa la yidhaha. Khabiir nin ah oo diinta ku takhasusay oo ku habiir in lasoo saaro. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa Macadka wasaaraddaa dhisay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed macallimiintiisa iyo nidaamkiisa iyo manhajkiisa haysa, oo gruubka kooxdii ugu horreysay hadda ay ka soo qalin jibinayso. Waa kuwa aan rabno masaajidda iyo maxaan ku rahdaay waddooyinka iyo hay'adaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo meel walba inay wacyigeliyaan oo ay dhex istaagaan oo ay maxaan ku rahdaye tubta toosan iyo maxaan ku rahdaye manhajka saxda ah ee islaamiga ah inay dadka Soomaaliyeed gaarsiiyaan. Kuwa aan rabno waay oo looga imaanayo inxiraafka iyo maxaan ku rahdaye qardajeexa waayahan dambe nagu soo biiray. In badan oo dhulkeenna ka mid ah oo dhul tacab ah maanta waxaa laga hadlayaa abuurkii, waxaa laga hadlayaa noocyo cusub iyo dalagyo cusub sidii loo keeni lahaa, waxaa laga hadlayaa waxa beeraha ka soo baxay aan dhoofi karno sidii loo kordhin lahaa loona fududayn lahaa in la dhoofiyo. Maanta 65 sano kadib waxaan ka hadlaynaa khayraadka dalkeenna inaan soo saarano, oo hadday tahay batrool iyo hadday tahay gaas iyo hadday tahay kalluun iyo hadday tahay macaadin kale oo dhulka ku jirta intaba. Khayraadka dalkeenna ku jira ee Ilaahay uu nagu manaystay aad iyo aad ayay nooga badan yihiin, laakiin sababta ugu weyn u soo saari weynay, uga faa'iidaysan weynay, oon korkiisa khayraadkaas saasa korkiisa aan baahida ugu dhidhimanayno waa dowlad la'aan iyo dowlad nugul oon jaho lahayn. Maanta caalamku khayraadkaas ma soo saari karno, aqoontiinu ku filneedoo lagu soo saari lahay waxbaa naga dhiman, dhaqaalihii lagu soo saari lahayna waxbaa naga dhiman. Adduunyaduna inay soo qaadato beeso oo ay meel balaayo ka socoto ama rajo badan aanay ka soo muuqaninoo berri maa lagu kala tegi doonaa mise berri dambe la isleeyahay inay keento beeso diyaar umaha. Laakiin maanta Soomaaliya waxaa lagu qancay haddana inay soo fiicnaatay, waddadii ay kusii fiicnaanaysana inay hayso, sidaas daraaddeed malaayiin iyo balaayiin dollar in la keeno. Maanta Soomaaliya waxaa ka hana qaadaya oo ka socda mashaariic aan qaaradda Afrika oo dhan aan ka jirin. Qaarad 54-ta waddan ee qaaradda Afrika ku taallo mashaariic aanan midkoodna ka dhaqan gelin Soomaaliya maanta in lagu haminayo in laga dhaqan geliyo. Haddii koronto nadiif ahoo cagaaran oo aan fasahaadinaynin bey'ada la abuurayana qof naga badan ma leh. Haddii badda hiirka badda laga abuuro baddii oo dheer oo dadka ugu dheeranna, haddii qoraxda laga abuuro qoraxdii ugu badneedaan haysana, haddii dabaysha laga abuurayo dabaysha ugu badanaan dalkeenna uu leeyahay, haddana mugdi aan dhex fadhinaa. Nalalkan aan haysanahay oo aan aada iyo aada runtii isugu hambalyaynayno waa nal iftiin, laakiin isagaan la een soo maha shalay koronto aan naga tegayn inaan maanta magaalada Muqdisho iyo in badan 50% in ku dhow dadkeenna ayaa koronto haysto. Adduunyo aanan burbur ku dhicin, dagaal sokeeye aanan gelin, dhibaata aanay ku dhicin ayaa dadkooda 20% ka yar koronto haysataa. 70% iyo 80% in ka badan dadkeennu telefon ay haystaan. Adduunyo sidaasoo kale aanay ku dhicin ayaa dadkeedu 5%, 6% ayaa telefon ka haysata laleeyahay. Taas waxay ku timiday dadka Soomaaliyeed iyo nooca ay yihiin ayay ku timiday horta dadaalkooda. Dalkanna annagu waxaan u doornay modelka dhaqaalaha ee ah midka privateka ay wadaan, dowladduna ay u qaabilsan tahay regulationka iyo maxaa qawaaniinta iyo nidaamka iyo shuruucda kala hagaysa inay u dejiso maalgashiga iyo waxaa socda. Maanta magaalada Muqdisho quruxda ka jirta ee dhismo leh, ee daaro leh, ee maxaanku idhahdaa waddo leh, ee koronto leh, ee biyo leh, 24-ka saacaan goyr, ee telefon leh, ee internet leh, dhammaan privateka yaa suurtogeliyey. Dowladduna nidaamkii iyo shuruucdii qawaaniintiina waa u ilaalisay, Haddana amnigoodii waa sii xoojisay, berrina inay loogu sii daro maalgelo karo. Korontada $100 milyan oo korontadaas private-ka lagu maalgelinayo dowladda Soomaaliya iyo magaceeda ku yimiday ee iskama imaanin. Shirkadaha private-ka korontada ka dhaliya magaalada Muqdisho ayaa lacagtaas loo qoondeeyey in la siiyo. Boqolaal milyan oo kaleo sidoo kale ah ayaa muxuu ahay meel walba taagan. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaas ay qabsadeen waa inay ogaadaan, ay ku raaxaystaan, anay ogaadaan wanaagaa wanaag keena, horumarka bilowgiisa horumaraa horumar kala sii keena. Dadka dalkan inuu dabranaado ee meeshiisa uu joogo oo aanay hore u soconin raba, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ha laga fiirsado aaraada, ha laga fiirsado xumaha, ha laga fiirsado kuwa 24-ka saac taagan, maxaan ku rahda, baraha bulshada ee internetka ee ku hadaaqaya xumaha iyo balaayada iyo duminta iyo waxa dhacay. Qadiyado badan oo jiro maalinteedaan ka hadli doonaa, ma doonayo caawo inaan ka hadlo, laakiin dadkeennu maadaama duruufo adag muddo dheer ay kusoo jireen, xaaladoodu waxay noqotay itus ee itaabsii. Marka wax badanaa soo socdoon rabnaa inaan tusno oon taabsiino dadka hadda si xun iyo si fool xun loogu fasirayo, caay iyo ceebeyn iyo hoogsheeg iyo balaayo loogu sheegayo, inay arkaanaan rabnaa.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.